Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hortaagan yahay.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waa kuma sargaalka xilkaasi loo magacaabay? Xog walba oo aad uga baahan tahay xilka qaadista iyo sidoo kaleeto magacaabista ayaan kugula wadaagi doonaa daawada muuqaalkan. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xilka ka qaadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaana xilka qaadistani ay timid xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guura, waxaana xilka loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuuda oo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay u magacaabeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ninkani uu yahay mid ka mid ah ciidamada ay tababareena dalka Turkiga. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuuda oo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana waxa uu xubin ka yahay ciidamada ay Turkiga ay tababareena, kuwaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeya uu Turkiga ku cadaadinayay in loo dhiibo xilka ciidamada xoogga dalka nin iyagu ay soo tababareena. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha aysan tababarin Turkiga, sida xogaha ay sheegayaan. Waxa ayna Turkiga ay sheegeen inay rabaan in loo dhiibo xilkaasi nin Turkiga kusoo tababartay, si taakulada iyo wax walba oo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka Turkiga uga imaanaya si ay ula socdaan. Ibraahim ayaana hadda waxa uu noqonayaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka. Waxa uuna Ibraahim hayay qaybta taakulada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qanciyey Turkiga oo doonaya muddooyinkii ugu dambeeyey in wax soo saarkooda iyo ciidamada ay tababareen ay noqdaan mid gaara hanaanka taliska ugu sareeya ee dalka. Sidoo kaleeto xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan ku-xigeenada taliska iyo sidoo kaleeto abaanduulaha in lagu sameyn doono isbedello kala duwan, iyadoo hadda fursadda ugu sareysa ay leeyihiin xubnaha Ankara ay tababartay. Waa kuma taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka? Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuuda, waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Si gaar ah waxa uu ahaa hoggaanka taageerada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Support Command, isaga oo xilkan muhiimka ah uu u magacaabay sanadkii Juun 2024kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya. Sargaalkani ayaa waxa uu mas-uul ka ahaa maareynta farsamo ee ciidanka, isaga oo si gaar ah u kormeerayay bixinta sahayda ciidanka difaaca iyo agabka difaaca iyo nidaamka gaadiidka ciidanka, si loo hubiyo in howlgallada ciidanka qaranka ay helaan taageerada looga baahan yahay furimaha dagaalka. Maanta ayayna Golaha Wasiirada Soomaaliya Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuuda u magacaabeen taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana tani ay timid kadib markii madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen in loo baahan yahay in isbeddel dhaba la sameeyo muddada yar ee uga hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ayaana waxaa u hartay wax ka yar 3 bilooda, iyadoona uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda in uu isbeddel guud uu ku sameeyo qeybaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxaa lagu xasuustaa tan iyo intii xilkan uu hayay in uu fuliyey howlgallo kala duwan oo ay ku guuleysteen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii taliyihii isaga ka horeeyay uu ku guuldareystay deegaano horey looga saaray kooxda Al-Shabaab inay sii xajiyaan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaano dhowr ah lagala wareegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka maanta laga qaaday ayaana dib ugu guuleystay in deegaano sargaalkii isaga ka horeeyay ee Ibraahim lagala wareegay uu dib u xoreeyo, deegaanadaasi oo ay qayb ka yihiin Jilib Marka, gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaaba ay si dardarla ay kula wareegeena. Waxaana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay walaac xooggan ay ka muujiyeen xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo qayb ka ah saraakiisha ugu mayalka adag ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka soo wajahday wejigabax la xiriira xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka ayaa horay ugu farxay xilka markii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaase hadda ay muujinayaan ciidanka inay ka xun yihiin xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo leh. Sidoo kaleeta qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada sida ay kula muuqato xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.